Raxmayada waxaas oo dhan samaynaysaa anigu u dul qaadanayay oo aan ogaa oo aniga hor la soo istaagaysay, ma fahantay? Haddana eedadoo hooy, maxaa dhacay? Waad soo wacday, isku naxay. Sacdiin wax ku dhaceen?
Kuma dhicin Sacdiin waxba.
Maxaa dhacay, hooy?
Waxaan ku weydiiyey, islaamtan guriga joogta ee wiilka edadii ah, maxaa ka sii may xanuunsanta horta?
Walaa hooy, habartan ma garanayo wax ka khaldan, ma garato.
Ha?
Welina uma sheegin dee wiilka eedadoo tahayna kalama hadlin, laakiin maamada waan arkay say u hadadlayso.
Adma wada hadashan weliyada?
Mar bay la hadashay, waa dee hadallo oo ma aqaan waxaan wax kusoo aqriyay ay la imaaday.
Maxaa keenay? Islaanta sodohda ku ahayd baaba ka maqan gurigii, edadii maxaa gurigaaga keenay?
Ani marka hore wuxuu yiri maamadan safaray ka imaadee, 2 beri 3 beri bay joogsa, dan bay u timi. Danta ay u timi markay dhamaystarahay baxaysaa. Maamadu waaba sii fadhiisatayba, arrimo aan loo dirsan, arrimo aan loo dirsan ku dhex jirta.
Gurigaaga hadda way iga soo burisay.
Adeeg soo barisay?
Way iga soo burisay gurigaagii.
Say kaaga
Albaabkana way iga soo xidhatay. Kuma Dhegeysanaa, anaa imid, anaa isku sheegay, waad maqneed adigu.
Kumaba taqaanee. Haye.
Anaa imiday, markay iga furtaan salaamaan ku yaad noo ahayd. Waxay tiri maami edadii baana adna yaabtaha. Markaasaan ku iri siman hooyadeed baan ahaa, maasha Allah, seetan fiicanta imeel fadhiisiininba maadan xishoonayn. Waa maxay gabdhahaagan wiilka wiilasha isku tuurtuuraya? Laba hablood dhasha, labada hablood hal wiilay wada jecel yihiin. Intalaad gabadhan aabaheed aan bixinin yaa wax siiyey?
Habartan maxaa faarahaas geliyay?
Sheekadan oo dhan yaa u sheegay intalaad?
Dhoocishii dumaashiday saa u malaynayo, waayo maamii mar ii sarbeebay u dhahay islaanta hadday arrimo kula soo gasho tii baa ka waashay ee arrimahaas la hadlay.
Anigana gabadhayda markay wax sheegtaa habeenii maalin waan qabsanaa oo afkan kaga taagana waxaan
Wixii ay sheegtay.
Idinkana guriga dhexdeeda miyaad wax ka sheegaysaan?
Anaga maa sheegna, hooyo.
Waayo dumaashada guriga dhexdiisa kamay sheegin.
Hadday ka sheegtay anigu lama joogin. Arrinkan waa la ii qabsaday meesha anoo jooga, maamadu ay qabsatay, ma fahamtay? Wixiina meel walba saas hadda u maraya ceebtiisii, ceebta anigii waaba dadka dhex mari kara laxtaa dumaashiyada.
Waxaan kuu sheegaa gabadhe, hadal ma rabtaa? Run ma rabtaa? Islaantan sodohdaa inta gurigaaga joogto, xitaa haddii lacala aad dhasho ama taada noqoto ama wax kugu dhacaan, albaabkaaga ma soo gelayo. Hadduu maamo ugu talagalo leeyahay sodohdina albaabka ka
Way baxaysaa maanta hadayba taas keentay, waxaa leeyahay adigaa meel kala geyso.
Sababta ana maamo waan la hadlay, waxaan ku uri hooyo macaan, odaygan wuu dhalin waa run, laakiinse dhib la-aan buu dhalay, wuu soo koriyey, isagaana bixiyey. Aabahay nolol geeri midna laguma hayo, maba ka naqaana dadkan ku iri. Hase haate hooyo macaana, maanta si sharaf leh qurux badan ba isku qabtaan, uurna way kuu leedahay. Gabadhan Sacdiya hadalkay wadwadii waxay wadwada ka dhammaada, farahana ka qaadan dhahay. Anoo sheekada meel kasta xalinaya oo wax walbada xalinaya oo kan kala kala wada, sababta mad ii sheegi kartaa iyagu ay gudaha wax ka wadwadaan?
Hooyo, way khaldan yihiin, waxaan waa qalad, waayo aniga sootaan ku rahaa maalin dhoocishan igu qabsatay intay iyagoo isla hadlaya dhegeysatay. Maanta ku dhihi jiray Sacdiyaa u sheegtay maalinkaas oo arrin kale o dhan qarxa, ma fahamtay? Dhoocishana ma aamusayso.
Haddayna haddaba aamusin, hooyada gurigaaga waa laga buriya, ka waran?
Maya, maya, maamadan iyadaa baxaysa hooyo, ayadaa labadiina fudud.
Maya, xitaa haddayna maxaa la dhahaa aniga buruntayda aan laga hadalba dhib uma arkay, laakiin waxa soo socdaa kasii dara. Sabab dheh, waxaan ka cabsanayaa adiga ninkaaga inayna kala geysan. Maamada sidaa imika fanaq fanaqoo leh oo ilaa aniga ay soo daaraysa oo ilaa aniga ay soo gaaraysa, adiga ninkaagana iskuma kiin ola golaa tii ku furta aad kaa furta ninka waayo.
Anigii oo Hooy, habartan maaragtay ayadaaba hooy si kaleba u dheeras, iyadoo martideeda hadal ugu bilowda, waaba iyadoo dhowr bir hadda joogta, iyadoo marti ah bay hadal ugu bilowda.
Haddaba u sheeg wiilkaad, maxaa la dhahaa, ku qaba, u sheeg hooyada in albaabka laga bixiyo.
Khasab waa u
Guriga waxaan kugu yeeri waayey gabadhayda Sacdiya hadday maqasho arrintan inuu wax si waan saasa banaanka kuugu ballamay.
Haye, haye hooy, badna mar anigana adeega sii qaadanayaan.
Eedda macaan.
Haydo.
Wallaahi bilah.
See ku soo Kacday?
Alxamdulilah. Waa nabad.
Alxamdulilah.
Balday bas shaax riji baa laga cabaaye, sokor miiran day kalarkiisana si iga dhaqcabku haddaan shaax karsan karin oon u istaagi karin shaaxaas.
Eedo, horta hal Maya, qof walba waxaa gacantiis ku habaysta.
Ma waa u sheegay eedda macaan, caleenta waxaa ku idhi shaax caleen baa laga cabaaye, caleen roon ku dar baa ku idhi, sokortana naga kala yaray, cudurro iyo adduunya leedahay. Soomaali baa u nahay eedda, waxaas waa iska rabnaa sokorta. Ii waran bal xaaladaada.
Waa fiicana aniga.
Haye.
Eedo kudhe, eedo waxaa waa adaan ku sugaa intaa kasoo kacay.
Haye eedo, khayr sheeg ma.
Mar waan bixi lahaaba.
Ma odayga adeerkaa warka ku soo celiyey?
May, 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 adeer ma. Maalin dhexdaasi guriga sooma iman gabadha waxaa waaye hooyadeed Siman?
Way timid.
Xogaa eedo waxaa laga sheegay maya waxaa
Islaantay islaantay madaxa iyo ilaa iiga soo bilaabay ilaa ciribta adduunyada isku waxeenay.
May, waxaa la ii sheegay May, waxaa la ii sheegay eedo inaadan si fiican oo wanaagsan aadan ula dhaqmin.
Oo dhaqan xumada gabdhaha u horseeday.
Mana qurux badnayn
Eedda macaan, qof wanaagsan baa si wanaagsan loogula dhaqmaa, laakiin qof aan wanaagsanayn sidee Maxmed?
Eedda, Qof wanaagsan weyn, anaa aqaana.
Aduu calaa kulli xaal maxaa lagu soo yiri?
100% Anaa
Waxbaa lagu yiri, maxaa lagu soo yiri?
Inaadan si wanaagsan aadan ula hadlin oo qurux badnayn oo aad iriddi ka celisay.
Waa aniga maxaa iridi waa ma guri gabadheeda irid ka celi kara anigu? Bal awoodda guriga aan ku leeyahay maanta hadday dariska soo gasho xitaa anigu laabo maba dhigi karsa. Aniga malihi guriga marti baa ku ahay. Qofkiina hadal is iraa isniraahno oo wax itiraahno wax iraa ma sheegin. Sidee ani qof dhan guriga soo gala au buriya? Eedda maca, maxaa qaldan? Ma waxaasad soo aamintaa dartaa?
May, okay, waay, maxaa istahday?
Ani ma ilmo yar baa ii malaysaa?
May, ilmo yar mihid eedo, waxaa waa si caadi ah kula hadlayaa.
Maxaa isniri?
Maxaa yidhahdaa, maxaa istirahdeen?
Waxba isma dhihina, waa isnabdeysanay oo kadib baa yiri adigu yaa aheedaa ku dheh. Bal ani ma garanayn, ma ogtay gabadha hooyadeed baa ahee dhahday. Markaasaan ku yidhi gabadha la leeyahay hooyadeed aabaheedu mala garanayo, sidee wax u jiraan?
Sax.
Sidee loo garanaynay? Bal arrinkaasaa maqlay.
Arrinkaas inaad kala hadashid ma ahayn ba eedo.
Sidee ugula hadlin? Ii sheeg.
Ma qurux badnayn.
Waa aamusan tahay hadda wax madaxa lagaaga soo qabtay oo lagu soo hantaatiqiyaad qabtaa oo naagta lagugu keenay.
Maya.
Walaantaan ana u socdaa arrinkaa marka ii dhammaato naagta inay qabtid in kalena waa la kala ogaanaya.
Eedo, waa qabaa.
Ma qabtid.
Waan qabaa, weliba shareecada islaamka ku qabaa.
Waaba reer inta meel ku dhigteen maalinba boolkaasi siibto oo maalinna waxaa sidee rab aan kaa yeeshtaa.
Eedo, sida wanaagsan aadan ula hadlina ku sheegay waa tan.
Eedda maca, arrintaaneeto adigu ka dhex bax.
May eedo, eedo, sidee
Ilaah baa keena, waxaa ma ogeen, adigu ka dhex bax. Eedda maca, haddaad leedahayna saddexday baa la jira, haddaa leedahayna waa arrin gooniya.
May, anigu waxaan
Eedda maca, banaanka soo dhig bal, saddexday baa la jiraa igu dheh.
Eedo, meesha anu ka dhex bixi lahaa waxaa ka jeclaan lahaa inaad adiga isaga dhex baxayd.
Sidee ugu dhex baxa?
Waa iska dhaaftid because of gabadhani dee wax walba waan ogaaday oo inuu dee aabaheed waxaa waaye dee iyadoo yar waxaa waaye dee kala tageen, nolol iyo geeri aan lagu haynin dee. Maxaa yidhahdaa?
Weysmaduna sidaas baa?
Ya.
Weysmada abeed lama yaqaana leeyahay.
Haa.
Nolol goor laguma haya miya?
Haa.
Hadda aniga adinkina si fiican iimu bayaanin.
Dee
Qof iigu biyaanin male. Markaas baa isiri cunugta abaara mid ambajid baa laga soo amba habartaa lagu inkirin.
May, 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 ma ahan. Ee waxaa weeyaan nolol iyo geeri laguma hayo, iyadoo caloosha ku jirto waxaa waaye baxay, then markii dambena waxaa waaye dee waa
Boqolaal baa nolol iyo geeri lagu haynin. Ma fahantay?
Intaas weeyaan.
Weligeedna waxaa ilmaha Soomaaliyeedna 99% hooyaa soo wada korisay, oday wax uu ka ogaay ma lahan. Laakiin in gabadha marka hore suuqa waxaas loo geliyo may ahayn.
Gabadhan Raxmo unbaa waxyaabahaasi wada.
Xagee ka keenta Raxmo? Ma hooyadii hadday markaas guursan jireen bay taagneed.
Iyada unbaa wado waxaanay dhan suuqa soo gelisay. Marka eed waxaan jeclaan lahaa inaad waxaas naga xirtid.
Eed waxaas inta iga dhaaftay Iwac odayga adeerka ahaa ii soo qabo taleefonka Raxmaayo.
Anaa kaaga wacaa, iska dhaaf.
Iwac, fur bal fur.
Oh, Siman, adiga haddaa sii bixi rabay aniga.
Intee u socoteen?
Shaqadaa u socday, haddaa sii bixi rabay.
Igay socdaa, fiiri fiiri, waxaan ku shaqay ku socotaa, waan kula hadlayaa, waxaan ku weydiinayaa.
Haa, kuleelka maanta.
Kuleelka anigu isaarada adig kuma saarna. Waxaan ku weydiinaa, guriga maanaa iskale mise eedadaa iskale?
Maxaa qaldan?
Say hooyaday gurigayga uga celin kartaa eedadaa?
Eedadii ma adi hooyadaa guriga ka celisay?
Eedaday hooyaday.
Hooyadaa guriga ma joogin be.
Way imaaday.
Hee.
Albaabka ka furtay wayna cayrisa.
Shaytaanka iska naar, eedadii waxaas kama suurtoobaan hooyada.
Hooyaday marka been sheegaysa, eedadaad iska sugto, hooyadaa ay soo sheegtaan kuleeyahay.
Hooyada ma inaa macnaha dee intay gurigani imaatay guriga iridda laga celinaya laleeyahay orod bax.
Albaabka laga celiyay albaabka. Oo weliba bax la yiri, maxaan kuu sheegay, meeshan umaba qarantiin, maba soo geli kartid.
Oo aqoon iyada u leh mee leedahay macnaha saas?
Aqoon iyada una oo dhahday Simanaan dhalay, iyadaa way weydiisay.
Intee
Markay tii weydiisay Siman hooyadeed baan ana wiilka maami hooyadiis eedadiis soo ma dhihin. Maxaa waaye tiri, waxaan maxaan kuu sheegay, gurigan xaaraan baaba lagu joogaa, sheekay bilowday, waxaan edabdarro bilowday iyo qalad kale.
Waxaan maaha, eedadii kama suurtooba.
Eed hooyadaa been sheegi marka.
Maya, adiga shaydaan adigu waxaa waay baalku waa maxaa lahahdaa aad u xanaaqsan tahay.
War waxaasoo dhan awal waa isla dhex marayseene, laakiin see hooyada guriga looga bixin kara?
Waxyaabaha
Awal waxaan waa isla dhexdhexleedeen, awal waa isla dhex marayseene.
Intii iskula dhex marayna annaga idinku Midda horta Dhegeyso, anu waxaan raalli kamiyi, waxaan ka ogahayna ma lahan, waxaan anu shaqo kuleeyahayna ma lahan, ma fahanti?
Yaa u sheegay? Yaa u sheegay?
Dee waxaasoo dhan dee waxaa waaye dee dhocshiro aniga la dhalato unbaa dee haddana wax la sheegayna ay sheegtay. Dee midda kale eedaday ma aysan ku habbooneen inay taasi samayso, kumaysan habbooneen haddii samaysayba.
Way samaysaan ku leeyahay.
Ahayn Wax fiican inay samayso ilaa ahayd xadkaas inay gaarsiiso arrinka ma uusan ahayn.
Anayba toos igu qabsanaysa yidhahdeen, haa waa kane, maxaan kuu sheegay, laba nin isku wadeen, hooyada maxaan kuu sheegay udhaxaysa u joojinaysaa. Marka anigii bay dhahaysay walay fiila soo hor istaagaysay oo aan soo dhaweeyo guriga kusoo, maxaan kusoo dhaweeyo, qol dejiyo, aan dhahay eed soo dhawow, babasaas ilaalisay, hooyada martida u joojinaysaa.
Horta dhegeyso, anu waxaasi waxaan raalli ka ahay ma ahan. Eedadayna waxaasi anu uma ogol inay samayso, ma fahantay? Hadday samaysayna waa qalad dhacay weeyaan.
Aniga hooyo, fiiri, dhegeyso, eedadaa waan u adkeysan karaa, ma fahanti? Sababta adiga waalid hadday ku tahay, anigana waa ii tahay. Aniga wax kasta hayta anigu ay tiri baan ku dhahay, kuulamana imaanin.
Aad u.
Walaashaa waa u adkeysanay, tii ila dhalatayna waa u adkeysanay, laakiin see hooyadii i dhashay albaabka inta looga celiyo loo dhihi karaa gabadhaada waa saas?
Qalad.
Loogu aflagaadayn karaa?
Qalad, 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 qalad waaye. Aniguna raalli kama ihi eedana, anigoo anaa caadi bareer cad ula hadlaya oona
La hadal, waxaana ka dhaadhici, waxaana ku socotaa inay qalad tahayna u sheeg.
Laakiin anugu inaan raalli uga ahayn ogow. Waxaani oo dhan waa dhoclaha un weeyaan. Waa waa maxaa la yidhahdaa, waa maxaa la yidhahdaa, Raxmo eedana ayada unbaa u sheegtay.
Dhoclaha hadday tahay inay dhoclaha Horta maya, Sacdiye iyo eedda ismaba yaqaaniinba. Laakiin waxaan oo dhan Raxma ka dambaysa.